Dilkee ka shaqaynaysaa wallahi. Aamin ku qabo adeer maahane, wallahi in la baaro maahane.
Ya.
In la baaro maahane, wallahi aamin ku qabo. Waa ka cabsooya ani.
Maxaa kaa dilina nafyahe nafar xuno oo gaajo ahaatee? Maxaa aniga kaa samaysanaa? War aniga waxaa awoodaa inaa adiga tolka annaga aan ku dul biilana awoodna, annaga aa gurigii wax walba aan gadana awoodnaa, laakiin sharaftanada adigoo kaleeto wax ma u sameynayo ani.
Maya, caawa hotel aan kireeyo, hotelka u fiican magaalada kee waay? Ii sheega aan bookin.
Maxaa adeer hotel u kireyne?
Taas.
Qofki noolal horta laga helaayo indhihiisa maguleegiyin.
May, ninkaa wuu baqaaba, ninkaa wadnaha go'ay, ninka hadda waa baqaa moogta.
Wadna dadku ka dhaadh wuu kaa dhaadhicinooyaa midaas jiliin iyo waa ahaata waay. Maxaa wadnaa goyna? 20 jir waa aniga, ma 20 maxaa aha ani miskiinto yaraa.
Waa la baa wuxuu bale mataqaanaa marka la baari karaa. Maya, weliga ninkaa jacaylka dili.
Maya, ma dilaayaba, laakiin dee
May naf bini aadan waa dili. Ani maxaa ma gabadha maxaa uga cabsanaya haddii caawa hotel idin bog ma heshii lahaydeen horta sheekaysan lahayd mog hotelka life hadda idin baakimaya.
Maya.
Booking ayaa sameynaya.
Dartaa us aniga meelaan u soco fiidiyoyaal aa soo duubi rabe, dartaa aanu iskuga soo laabto maana.
Ah, may caawa horta magaalada aysa adiga horta haddii xitaa oo heshii weysiin, haddii caawa magaalada kudira cawda aysa soo cashaynaya, fiyo soo duubana, soo magaalada soo baashaale, stress free soo sameynay, waa isku soo laabanaynaa horta. Laakiin ninkaan rabaa inaan ogaado maxaa uga baqaya adiga gabadhan?
Adeer, dabeecaddeeda aqaanaa maaha.
Haye.
Qof oo hal sano iyo wax lamid ah isla joogna maahan. 5 sano ku dhawaad hadda 2 bilood oo nooga dhiman aa ka dhiman. Marka qofka dabeecaddeeda aqaano waayo dee.
Macnaha hadday xanaaqdo inay wax disib ma taagnaa karto.
Waaba dabeecaddeeda, haddee xanaaqdo baraafuunka maaragta, baraafuunka oo dheerka intaa lagaa mara, wallahi xataa ma lagala cabsaayo.
Ah. Beerkaa madow xagee ku dhaarta adiga Nasray?
Adeer, aniga goboladaasaa ku dhashay, baadiyahees.
Gado miyaa gado?
Aa.
Laakiin wallahi ii sheeg. Gabadhaan Waxaan kuu jecel ee quruxda badan ee arkaysa ee geeyada ah, maxaad uga xanaajisay?
Adeer, horta waan ku salaamay.
Maxaad telefoonka Cali ugu qoratay? Maxaad naag ula guursatay? Maxaad ugu kaliftay inay ka oyso social media? Nin habargirlaa dheeraha hataa sida la ii sheegay. Bal warka isii. Haye.
Adeer, horta ninka raggaa qalad oo galaa kow dheh.
Kow.
Qaladkaasna oo iga dhacay. Waxyaabaha qaarna waxyaaba oo igu jirabay. Xaaskayga boqoradeeda waxaa ka codsanaya inay 100% iga raali noqoto.
Qodobka koowaad qora, faarku dhigliyaasha qora. Qodobka koowaad, maxkamadda horumar bay ka samaysay inuu public apology uu ku bixiyo. Qodobka koowaad, raaligelin laandheer laandheer.
Weligiisba public waa iska geli jira, laakiin public ma qabaan, waa qabaan.
7 iyo 7, 17,000 hortooda adigana naag xanaaqda ha noqon. Horta baashu maxkamadda xitaa ku helina cabaar mugta garabay ku siinay. Marka aad lafta ka kan ha noqon xoogaa. Haye.
Adeer, horta wax allaala waxay sheegtay oo dhan waa jiraan oo xaaskay ma qaldan, sax.
Haye.
Ninka raggaana wuu khaldoomaa. Ani xaaskayga habeen waa jeclahay, maalin waa jeclahay, inay boqolkiiba xaggeeda.
Gabadha inaan qancinaan rabnaaye, say u qurux badanta weliba maanta cilaana u marsane. Arrintaa waa aragtaaye. Midda kale, gabadh maseerta miir male. Aniga Ilaahay baan guriga i joojin, wallaahi wabillahi tallahi, budka sida kaamirada ii malayn lahaydba.
Ani waxa u carar waxaas maaho, ani waxaa uga tegay waxaas maaho. Lajil maxuu ahay aroos caadiyana, macnaha noo ina adig lacagta dhiibtaa ka dhigana, laakiin macnaha aroos caadiya dhiganayna hadee.
Haye.
Thank you.
Ani waxaa dhahnayow aniga xaaskayga aroos muu dhigin, rafaada ila soo martay, ba wax badan ay igu soo samirtay, waqti badan mataqaanaa, baahi badan aan isla soo marnay, anoo kaamira dhan haysan, wax dhan aa haysan, oo ayaan waxaa jirtay oo cidda inaa ku laabtay oo adeer aa ku laabtay oo dhahay hawaay jaamacada dhigana. Horta Nasr markaa isguursanayn
Haye.
Jaamacadda City aa dhiganayo, dadku ay yaqaanaan. Macnaha inta anoo dhiganayo xoogaa duruuf darteeda u guursano Nasra aa isguursano oo waa taqaanaa calafa jaamacadda waa ka harano.
Haye.
Adeer waxaa dhahay jaamacadda bara camal.
Adi cayriyaa ka tah, cayriyaa ka tah.
Ana era ayaan laakaa.
Ayaan layaa ka tah.
Ayaan ka bacdi marka ka diiday, xoogaa iga jaakirtay, haddana waxay ii keentay uuraa kuu leeyahay camal.
Haye.
Uurkaa isku qabsanay, calaa taxaal adiga jiitimaan dheer qoftii waa gad ofa iska dhaa, waa furxileedu oo dalaaqadeeda waa siiyey. Dalaaqadeed markaa siiyey, WhatsAppkii habeen ka soo hadashay, WhatsAppkii ay ka soo hadashay tanaa qabatay telefonkii ma ka ilaali jirin. Tan ana iskay kay dhigtay, tan ana iskay kay dhigtay.
Haye.
Waxyaabihii dhan ay uga dhacday barnaamijka dhan ay ka sheekaysay.
Haye. Way ku Balaqday, xaasinimay ku balaqday ohen.
Marka saasay ku ogaatay. Haa, xaasinimo ay balaqday. Hadda calaa taxaal waxaas waa dhaceen. Way balaqday, aniga waa nafseeda la fakada dee tan hadday ku qabato dee xanaaqdo ku dhamaatay.
Wallahi way ka muuqataa nin ani gabadhaan ani hadda maba isaqaan, laakiin waa taageeray naag qalbiyo adag oo gaangistara, laakiin sida kale qof fiican wey oo qalbi fiican. Laakiin wallahi ani haddaa adig ku ahaan lahay, Ilaah baa ku dhaartay, biyo ku sheegay, gabadhan dahabaan ku xirxiri lahaa, annagoo Habargeeda ku xirxirayna baad, sababtoo ah gabar adoo shiida duruuf kugu adkaysatay intaasoo sano oo gobonnimada muujisay, inkastay kugu eedaysay habeen ayadoo Banaadir joogta inaad telefoonka inta ka xoogtay aad aadday Cabdicasiis guriga aadday oo meel cidla uga tagtay.
Waxaa lagu sameeyey haddaa kuu sheego.
Haye, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Waxaa laigu sameeyey sawiraha horta meel ku galayna portrait ka dheh.
Haye.
Video waa duubi rabnay, videos ma duubaysi, waa duuba meel oo dadka dhan joogaan la qabtay. Ulaal isaar saara, walaa been kuu sheegayo.
Haye.
Telefoonka haystay, mootaa raacay, hore le usii baxay.
Haye, maku ayadaa ku garaacday?
Marka dhibka halkaas ku yimaado.
Laakiin Nasray, wax kasta way dhacaan, hal xaamaan kaala talinay adeer. Qof anigoo ku qiimeeyey gabadha inaa maseerta xaqa u leedahay, inaa ninkan yaac iska tira xaqa u leedahay, laakiin adeer macaan waxaan kaala talinayaa markaa xanaaqdo isxakamay, gacanka hadalka iska ilaali, kuma fiicno.
Adeer dee gacan waxaa wadaa cabaar ada muddo sanado haddaa ciil isku aruuriso hal mar dee wax ma xakameyn kartid maaha.
Anaa Fiiri, adoo waxba samayn, fiiri, markaa waxaas dhacdoo kale anaa dhigtan ka soo qaba lahaa, anoo kale ila soo xiriir kartay, war ani gabadhaasaan ahay, ninkaana waxaanu igu sameeyey, dhibkaana la ii geysta, adeerow arrintaan iga dhaq ama iga dhig ninkaan aadhileed.
May sax waaye ee saa camal in social media u yimaadaan diidaya ani waxaa ay halkaa imaadaan.
Balaqday, dhegeyso, dhay gigi digi qabababa, anigaan xaqalqalay kale Ilaahay meesha kuma joojiyaas alkaan baqirta ku sheega. Midda kale waxaa u eg tahay ninkan wuxuu dareemay cabsi uu kaga cararay ninkan. Markaa hadda sheekaystay xumaan uu qabo guriga uma maqlo, ninkan lafiisu la baxsaday.
Haye, habeenkaas markan dhahay anoo baahan waayahe lacagta cashada iisoo tuur, nus dollar muxuu iigu soo tuuray?
Waa qaldan yahay. Waa ciddan codkeenna xoogaa cayrka waa yaqaanaa marmar laxajeclada waa Gurceelo meesha taagan oo Gurceelo Xamar jooga wey, ma fahamta? Raalli ahaw, arrintaa ka raalli ahaw. Haddana hawsha aan dhammayn, ninkaan naag ma qabo. War adiga ma ballan qaadaysaa 5 sano hadda dhiman inaad gabadhaas naag la sukaansanayn, naag la guursanayn?
Intaasoo qofka ku hor ballan qaada, waxaa igu ballana wallaahi oo bilaahi oo tale inaan naag dambe xaaskeyga haddii amar Ilaahay mooga, laakiin xaaskeyga naag lama guursado.
Amar Ilaahay, amar Ilaahay lagu guursadaa alla idhaah badana amar Ilaahay ma ogii kula oo waxa amar Ilaahay ahaana oo lagu sameeya ma jirto wax.
Haddaa waarto waa caadi. Maya, maya. Maya, haddoo waasho ka war, niman waashaa jira, ninka haddoo waasho wuxuu soo guursanaa.
Waalidaa dhaanta waxa qaarkood maxaa.
Adiga ninkaan maxaan kugu xujiyaa? Sheego, anaa maanta meel kaa saaray aragtid. Anigu gacanta ii galo.
Adeer ninkaan ha furo.
Maya. Aan halkaas baan ku Adeerkaan maahay, hal mar aan ku qabsado, ciddii la joogtaay, hal mar aan ku qabsado.
Ninkaan madaxeeda ha siiyo.
Wixii xala waa gaaraynaaye, hal mar aan ku qabsado, guriga aan dhaqno. Markaan cunugaana aniga aan meel kaa saaro, adna ha dilin, adna ha dilin, biyo ku shubis iyo shaydaan kaa tambadinin iyo gubis iyo waxa gelin, ha dilin. Adiguna hadda naag maa qabtaa? Runta sheeg.
Ma wallaahi ma qabo. Maxaa naaga qabo qarinayso? Maxaa waay?
Okay.
Waaba iga qarin.
Halkaa laga Daawaa laabtay, naag maa shukaystaa hadda?
Ma wallaahi.
Waraa waxbaan kuu sheegaa xariifnimo ah, ma fahamti?
Ay.
Gabadhan indhaheeda kaa muuqata naagaha lacagta jecelnay tahay, naagtan naag dhaqan rabta wey, ma fahamti? Oo kuusoo dul qaadatay.
Ninka dhaqman maa la guursado.
Fiiri, oo duruufo badan kugu soo dulqaadatay, ma fahamta? Haddaad niyo xariif tahay, niyo gabadha annagoo kula qurxinaya xataaye, niyo gabadhan oo kale aan xoogaa qurxinno niyad ahaan. Dumar weeye, xaq uma laha in lagu dul jala walaqeeyo. Iyadoo kuu joogtaa jalwalaq baa ku dul samaysay, xoogaa way xanaaqsan tahay, dhiiggana u dhalatay oo ujeedaa indhaha si u gudgudan yihiin, ma fahamta? Indhahaaga bal tus.
Sax.
Indhahaaga tus, Nasray. Khatar cadiim, wallahi khatar watan.
Marka ani ma arkaa.
Wallahi cabsi cabsi wa inaa lillahi, ilaah baa ku badbaadiyey. Hadday ku qabaleed ka hor wax kugu dhici lahaa.
Waxa ufkada maaha.
Yah.
Kama xaa ka dila, asagaa dilan be.
Ufkada maaha.
Meedka ma dila adeer, aniga kama xaa ka dila, waa dilan yahay, xag ilaah ku dilan yahay.
May Ma naagta kaamira sa aragta u gashay.
Horta iga arsta kaamiradeeda, kombiyuutarkayga wax.
Kaamirada wuxuu igu qayaanay inaan jijibiyo, dantaa ii keenayso. Maanta kuuma soo dacwoon laheed, mana arki laheed, mana i furi laheed, kaamirada ka jibin laheed.
Ha, okay, hadda bal wada hadal labadiin aad dhegeystay, sheekaysta aad dhegeystaan mar hadal.
Maxaa ka sheekaysanayna? Ninkan wuu i furaa lahay, niyo fur.
May horta sheekaysta, Axmed, la hadal, la hadal horta arkay.
Macanto, macanto.
Macaanta meeshaan ii suura ma yaalaan niyo.
Boqoradii, raali noqo, ku barya boqorada.
Taa u eg tahay arag waryaa oo kugu soo dulqaadanaya nooca u taal iisaa iigu qayaantay, iisaa ii gashay. Warniyo aan intaa ka badan ma riib ina meeshaan sii wadwado. Adigaa diiday barafid inay igu furto, publica igu furee, weligeeda la isku furi jire.
Ay, ma raali noqon hal dambe.
Haddii xitaa lagu furaayo, anaan ba ogolay bug lagu furo. Naag bug lagu furo ma tihid, saa u qurux badanta, mogta mogta. Haddii xitaa ifcal in lagu furo ay tagta, maanta lagu furi doono barefadla waa maxaa? Naag loo quuro ma tihid bug lagu furo.
Mise haddaba barafadaas la aadna adeer.
Marwo guriyaa taa, naag marwo oo 5 sano soo dhaqmaysa oo nin habar giir usoo dhaqmaysaa taa, annaga xitaa caab nagu taa.
Intaas baan waxyaalo badan qarinaya adeer, intaasaan waxyaalo badan qarinaya.
Xaalka anaa bixinaya horta, xaalka anaa bixinaya, xaalka anaa ku siinaya, xaalka anaa bixinaya.
Boqoradeeda, naag kula mid ma jirto, raali noqo, ku baryaa.
Noloshiisa Abba waxba haydhiin naagta.
Maseertinka diyaara ka soo qaada halka ila degan.
Maya, shalay naag oo macnaha lacag leh wuu iga raacay anoo shiid. Maanta muxuu igu falaa ani marka shiidka ugu dulqaadanayd lacagtuu raacay, ana lacagaa raacaa.
Fiiri, naagaha waxay dhahaa mataqaanaa oo qurbaa ka yimid, waxay iska dhigaan balaayo gaaska cabtay inay lacagta adduunka haystaan. Ay ku oh my God, af Ingiriis ku hadlaya, af Ingiriis, oh my God baby, naa oo sanka carabka istirayaan si walaa iskaga dhigayaan. Ninkaa maskaxda looga guuray, ninkaa nin fiyo ma qabta hadda ma maqasha dhagarta dumarka waa cadiim.
Adeer, asagoo nin ragge waayahay, asagoo nin ragge lacagtuu raacay, anoo dumare maxaa u malaysay isagoo shiidoo ag fadhiyo oona lacag ka dooranin?
Haa, hadda waa Guriceel, waa Guriceel, waa Guriceel. Dhibcahaas waa nagula gaaday, laakiin waxaa la rabay lacagta intuu naagta ka soo qaado lacagta inuu adiga ku siiyo oo u qaado heesta laado: ruux ruux ka maqan yahay, ruux ruux ka maqan yahay, hurdaduu koreemiyo diwaani badana xubnaaga jecela dumarkuna roora, inuu ku qaaday ahayd. Taasaa dhaaftay inuu ku sirtay ahayd oo madax ku salaaxo. Marka hadda bal horta sheekaysta, wax weydii, su'aalaha qabta weydii, aan ku dhegaystiyo. Daacad xumada jooja horta.
Adeer, maxaa weydiiyaa? Ee hadday ahaan laha arrin wax walba waa kana waa hortiisaa ka dhahaya hal kelmadoo been oo Ilaahay igu ogyahay.
Adeer, wax la i weydiiyey ma walba xaaskay wax allaale waxay sheegto dhan waa sameeyey. Anaa ka raali gelinaya, macaan, raali noqo. Waxay rabtana waa u sameynaa, waxay ii sameynaa waa kuu sameynaa.
Macaana kuliya horta hal mar sirci sirci hal mar.
Adeer Daahirow, social mediaha dhan uu macaanay ka dhaadhiciyey oo macaantadan ijileecan uu ka dhaadhiciyey, anigana uu igu diray oo been ay tahay.
Haye.
Maxaa de ninkaas soo ii gala waa kan. Adeer Daahirow Intaas
Horta aniga hal talaan qabaa. Ani oday waayo aragaan aniga talaan qabaa.
Haye.
Taladan qaba waxay tahay inaad ninkaas bini'aadamka waa qaldamaa, uu qaldamay, inaad jaana siiso ooda guri iska dumin.
Haye.
Meeshaa ku qoysato waa lagu qalajistaa, ma maqasho?
Adeerow, waad saxan tahay. Jaaniski bal horta xagga dhig. Shalay lacagtuu raacay, lacagtuu daba orday.
Doolar tuura.
Lacagtii ku waashay.
Tug boolaan tuuraa, sug horta. Inaan sax inaan ku abuusa laga yaabaa, ma rabo inaan ku abuuso. Reerkan hal jaanis ninkan hala siiyo, qosolka waay. Yaan gabadhan jaanis siinina, ooyinta waay. Horta aan fiirsho dareenka shacabka. Jaanis hala siiyo, qosolka waay. Yaan la siina, ooyinta waay. Dadweynaha aan fiirino waxay rabaan. Jaanis hala siiyo, qosolka waay. Yaan la siinin, ooyinta waay. Jaanis hala siiyo, qosolka. Yaan la siinin, ooyinta. Okay, suga hal mar. Socda, socda, hala codeeyo. 6000 oo codow haystaa, 3000, 3000-na diidmaa haysata. Ogolaasho 7000 ay ku dhow yihiin ogolaashada. In la ogolaado 7000, shacab fiican baa u codeeyey. 7000 oo qofaa u codaysay, 3500-na waa diiday. Waxay tiri ninkan waa shabeelnaagood, waa gododle. Qalbi guran miyaa qosol lagu godlaa? Gododlow miyaan goor iyo ayaan gaar kuu sasabi? Iisug. Okay, aniga marka gabadha waxaan ka dhex arkaa in sheegayaa. Aniga waxaan ka dhex arkay gabarh fiican oo ha kululaato, naa kulul way tahay, laakiin gabar fiican oo dulqaad leh oo gaajada u dulqaadan karta oo gurigeeda inay dhaqato diyaar u ah, laakiin ninkan uu ku noqdo shabeelnaagood inay tahay. Gabadha markaan fiiriyey, waxaan kaloo arkay wiilku inuu yahay wiil daacad iska ah oo qof iska maskiin inuu yahay oo dhib badnayn, qof iska maskiinu wiilku inuu yahay. Yaa aniga iga soo dhex baxda oo si raganimo leh. Ma taqaannaa si raganimo leh inuu oo wiilka u garramay, uusan gabadhii la tirsan, uusan hantidii ku qabsan, oo ujeedka ahaa marka hore dacwadiisu in uu gabadhiisa soo ceshto yaan u arkaa. Gabadha waa gabarh cajiiboo fiican say u muuqato oo dhaqmi karta, waa qosolka. Gabarh dhaqmayso ma eka naag kariisiyo agtaana waa ooyinta. Aan fiiri shacabka. Gabarh dhaqmi karta weeye, qosolka weeye. Ma dhaqmi karto, waa naag kariisi ahna, waa ooyinta. Okay, sug. Ninkan waa loo dhigaa boolka cadaalad isagana. Sug, sug. Gabar fiican inaad tahay, 5000 oo qof, 6000 oo qof aa kuu codaysay, 7000 oo qof aa kuu codaysay. Gabar fiican inaad tahay, 7000 oo qof aa kuu codaysay. Gabar marwe ah oo fiican inaad tahay, 8000 oo qof aa kuu codaysay, 8000 oo qof aa kuu codaysay inaad tahay gabar marwe ah oo sharaf badan. 8000 oo qof aa kuu codaysay maxkamadda ka tirsan. 8000 oo qof aa ku siisa cod. Ilaa hadda 1000 qof kuma diidin xitaa. 9000 aa kuu codaysay oo ku taageertay oo inaad tahay qof fiican oo degan oo akhyaar ah ee maseer un hayo oo laga qaldamay. 10,000 ay ku dhowdahay dad kuu codayaa. Dad 10 gaarto iska horaajibisay maanta. 10,000 hadaa gaarto shacbiyad ah iska horaajibisay. 10,000 oo qofaa kuu codaysa. Allahu akbar. 10,000 aad taageertana soo qurux. 10,000. Wiilka sug inuu wiilku Wiilku sug.
Waa mahadsantihiin.
Okay, waxaan soo dhigayaa boolka kale. Boolkan kale wuxuu ku leeyahay wiilkan daacadnimaa ka muuqata hadda inuu qaladkii saxayo oo gabadhan dhaqanaya ka muuqato, waa qosolka. Kama muuqatee ninkan waa shabeelnaagood. Hadda uu la guursanaa gabadha, naag kaleu ka daba keenaa, mid kaleu Axmed ku qoran doonaa, Faaraxuu qori doonaa, waa ooyinta. Hadba saad u aragtaan, hadba saad u aragtaan. Qosolka waa nin fiican oo hadda waa soo rajuucay wey. Qosolka waa nin fiican oo soo rajuucay, waa shabeelnaagood, uma joojinaya naagtan, waa ooyinta. Ilaa hadda waa isbursanayaan coodka. Waa wareey, waa wareey. Axmedow faraac jalaa lagu haya. 4000, 4000, waa lasa socdaa, waa la isdhex socdaa. Qosolka haddaa u taabataan ninkan waa soo rajuuca wey. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Dagaal xunaa kugu socdo. 5000-aa lasla galay, 5000-aa lasla galay. Waa la difaacday Axmed. 5000-a low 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 low. Waa mucjiso, waa bool mucjisaa kan muxuu ahaa? Innaa lilaahi wa innaa. Jilibkaa lasoo aastay, jilibkaa lasoo aastay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax yar baa laga sarreeyaa, hal codaa laga sarreeyaa, hal codaa laga sarreeyaa, hal codaa laga sarreeyaa. Inuu guulaysto laga yaabaa.
Asaa la jiro, inaa lillaah.
Waa isku dhacdhacdeen.
Dadkii waa kaa shakiyey inaad shabeellaago tahay oo qoftaa naag la guursan doonto. Dadka shacabkiiba kaa shakiyeyba, laakiin aadaa lagu difaacay. Markaan ku celinayaa, markaanaan ku celinayaa.
Aniga waa arda igu celin, innaa lillahi wardaad.
Maya, hadda waa isku dhacdante.
Wada hadleera maleena.
Maya, kii hore adaa qaada 10,000 ku raacday ninkaan, laakiin waa la tirqiyey, waa la isku dhacdhacay. Sabana kala baxdaan maaha, laakiin 10,000 oo qofa ku codso ku qof xitaa kuma diiday ninkaan, laakiin 6,000 iyo intaasaa raacday aa diiday warkiis.
Dadka dhan way ogyihiin.
Yah.
Dadka dhan waxa ahay ogyihiin, adeer Daahir, wax walba way la socdaan.
Shaashadda laba ku gurida, shaashadda tiimka laba gurida, tiimka hoos jooga shaashadda laba gurida, hal daqiiqo. Midda kaleeto, meesha oo membershipka taabsada. Markaa commentiga soo qoraysiin, waxaa idin soo qormaya inaad ka tihiin qolka top fun. 6,000 iyo 6,000 waa isku meesh, waa same. Dadkan qaarna waa isla kiin jecel yihiin, qaarna waa isla kiin diidan yihiin. Marka hal mar chance bix, Nasr, chance bix, hal chance bix.
Adeer, adeer, jaanis aaba bixiye muxume ninkan hadda muxuu jaanis aa ku siiya oo macnaha oo ka muuqdo indhaha yuusan ii soo taagine wax jaanis lagu siiba meesha maba yaalaane.
Maya, asaga hadlaa, sug adiga, hadegdegin, xanaaq jooji, hadal waryaa, hadal.
Ay, aamusa balan.
Haye, wax chance lagu siiyo sheeg. Ka bax mute, mute ka bax, mute ka hadlaysaa, stressaa ku dhacay. Mute ka bax, mute ka bax, mute.
Maxaa dhahda? Kuma maqlayn, maxaa dhahda? Wala soo wacaaye.
Waxay ku tiri aan chance siiye Axmed mar kale, maxaa ka muuqdo oo indhahay tataagana chance ku siiya ha sheego. Qorshe la imow marka.
Hoose ah.
Qorshe chance lagugu siiyo, ballanqaadyo samey. Dowladda markuu madaxweynaha doorasho u socdo mar labaad ballanqaadyo sameeya.
Ma Waxaa ballan ku qaadaa inaad sidii hore iska bedelo.
Ood samayn doontid.
Oo naag dhan aan shukaansanayna, ayada bisku ekaana.
Oo xagga gey waxyaabo badan haddii ballan qaadee naagtaas hadday nolol raaxa leh ku nooleed, anigana raaxadii u baahanahay. Haddaad ii awoodin oo tabarteeda lahayn, halkaana idigu dalaaqay.
Haye.
Nolosha hore, dulqaadka hore ma jiraan. Faqiir ma kibraay noo mar dambe.
Horta gabadh waa la diro, ardaaro, gabadha dadaa dirooyo koo dheh.
Haye.
Warka ku hadlayso dhan dadaa u sheegoyo.
Maya, maya, walaa qof fiican, walaa qof.
Inaa qolka dhanna kaamira ku
Ma walaahi, waxaa waaye waxa la dhahay Axmed hordhig waaye.
Maya, laakiin nin cayraa tahay, gabadhu waa la xaliyaa, rag xaniisuyaal niyo. Guri qurux badan waa gurigay.
Sax waaye, aniga xaaskeyga way ogtahay inaa ballan waxa u qaadaa naag dambe agteeda aana keenaynin, inaa kalsooni intii ay ugu qabtay in kasii badan aa siinayo, inaan ma taqaannaa naag dambe aanan fiirinaa ballan u qaado.
War 100 naag fiiri, laakiin naagta jufalkana ay nacday wixii ku jiiftayna aan rabaa anigana nolosha naagta ku jirtay ka daran aan rabaa, miya awoodaa?
Anaa hadda fahmay, anaa hadda fahmay. Waxay ku tiri jiifkan xufulkan waxaa tiri qaladka fiiriya Axmed, adaa waxaa tiri naagta ina adeertay maxay ka fadhiya
Jufalka uma qalantin adeertay.
Uma qaata gurigan waa inaad bedeshaa marka maxkamadda.
Guri keligiis ma waa inuu bedelaa.
Ima nolol
Yah.
Naagta ayadaa gaata, anima ogaada.
Hadda naagta xagga ti adi naagtan gurigeeda waa isaga qanacsaneed jufulkeeda, maxaa jufulkeeda u faragashata hadda? Adaa laga rabaa inaa xaliso arrintaas.
Aar waxaas niyadeeda la iska dhaadhicisa, anima dhihin.
Yah.
Ayadaa niyadeeda iska dhaadhicisay ee waxaas ani ma dhihin, saa waxaas u dhaha bismillaahi.
Haye, hadda waxaa iga warantaa maxaa rabtaa adiga adeer ay tiri guri wanaag in lagu dhigo, jiifka in lagu dhigo iyo maxaa kale?
Adeer, nolol qurux badan inuu ninkaa ani aan ugu noolaado, waxaan oo meelaa yacniga awal hore aan ku noolay diyaar ma u yihi. Hadduu awoodin ma awoodi ay tahay, madaxaygu isiinaa. Buuq ma rabi aniga iyo stress iyo faqiirnimadii rafaadka mar dambe inaan ugu laabto ma rabi.
Ii sheeg maxaa ka mid ah waxyaabaha rabtay aad ku qanacsantay, ii sheeg.
Waxaa ka mid eh inuu aniga noloshayda dhan hal hal u bedelo. Adeer, fiiri, guri uu qof bili aadan ku nooleen ku noolaay, biil ay naag ficii qaadaninaan qaatay, nolol ay naag ficay ficay cununaa cunaa, nolol aabaheed wastay. Intaan qof aa kuu joogta waa weydiisan kartaa. Maalin kasta social media naga daawanaayeen. Labis ay ficay xiratay ma awoodi jirin in aan xirto. Ficay hadday dalxiis aadaan meel oo gabdha meel ma awoodi, wax adduunya hadday cunaan ma samaysan kari. Sidii hadduu ku gabri asagaa isku kay soo jeedi, waa inuu nolosha nolol ka fiican uu igeliyaa.
Haye haye, hadal, go'aan qaado.
Ee adeer, ani wax ayadaa wixii dhan jijibisay, maxaa horta u kafaala qaada?
Ah, horta taasna waa meesha hortaala qalabka ku shaqaysanaya.
Waxa kaamirada dhinaca ku shaqaysanaya aniga ayadaa jijibisay, saa aragta u jibisay. Xataa ani haddaa ka qaba lahay ina waa igu dhufa lahayd, waa ka qaba, waa muhiimaa karin. Laakiin hadday xataa kombyuutarka ama guriga ha jibiso, laakiin kaamirada inay dhaaftay ahayd. Xataa hadday suuq geysa lahayd, lacagta inaa celiyaa soo gadi lahay mar labaad.
Meeqa camal kaamirada ku fadhida?
Yah?
Meeqa camal ku fadhida kaamirada?
Kaamirada 1500 ahayd.
Ah. Marka kaamira haddii lagu gado ma shaqayn kartaa? Lacag ma kusoo saari kartaa?
May, kaamirada horta waxaas muhiim maahane.
Kaamirada zaa'idkaan gad leh, taas waa lagu gadaa.
May, taas muhiim maahan adeer. Horta ayada koowaad waa in la xaliyo.
Haye, ayada meeqan ku xali karnaa?
Maya, ayada maxay rabta, we don't care, laakiin ani macnaha ayada horta lacag waxa
Nasra, guriga jiifka meeqa laga fadhiga labadooda?
Waxaas ani ma aqaaniye.
May, ciidan rabaa inaan weydiiyo.
Jiif ii fadhi oo nolol qurux badan maa weligay ba ana aan weydii suuq.
Wallah ma soo weydiin kartaa gabdhahan la hadlaya ciddahan leeyahay gade waa lagu gada waxaas kan wax ma haysiiyin kaamirada oo ku shaqaysanaya hadda adaa baabi'isay laftaadii.
Adeeri, asagaa isku keensan soomaha, ninaaba noloshaas ku jiro oo wada wax laga baabi'i xitaa wax aan gadan karin inuu gala mee.
Waxaa weeye gabar weeye, gabarna gabar looma bahdilo, ma fiicna, ma fahamti? Waa ninkan way la soo halgantay, way soo garab istaagtay, waqti adiga la soo qaadatay, naagihii qurbaa ka yimid balaayada dhex galay oo gurigii tashush ku furay. Ee gabadhu ma ahayn gabar xitaa iimaan laa ma ahayn. Marka nolosheeday ku qanacsaneed, waana saas runtii. Ninka qofkii gabar la dhalatay wuu fahmi karaa qalbiyan. Ninkasta walaashiisuu rabaa inay hay noqoto. Hadalkay ku hadlaysaa hadal xunni ma aha, duruuf laakiin way jirtaa. Hal mar waa xali karnaa oo guri qurux badan waa loo dhigi karaa. Laakiin gabadha waxay rabtaa nolol qurux badan mar kasta inay hesho oo biil fiican hesho oo dharkay gabdhaha facay xirtaan ay xirtaan ay rabtaa. Cunugaaga xaguu ku joogaa, Nasray? Yaa ku haya?
Hooyaday adeer, hooyaday ahays baadiye, meel baadiyo jiraan.
Baadiyuu jiraa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Marka hadda see wax ku xalinaa? Bal adi tala keen. Iska dhaaf asigii, anaa meelaha gelgelayay sidaa wax ku xalin lahaa. Bal aniga tala iga sii. Anigu marka hore wax waan hagaajin karaa, laakiin marka dambe, marka hore wax waan hagaajin karaa, laakiin marka dambe ninka ku dhaqi lahaa asaga waa mogta.
Hadduu idhaqa waayo adeer, intaana qofaa markhaatiga ninkaan horta Xamar uu ku dhuumanayaa dadkiisiba oo horta ayugaaba raadinayo inuu lambaraha uu ka dambeeyo maana.
Ninka inuu caawa ku yimaadaan rabaa.
Caawa ku yimaado muxuu caawa iga soo daana?
Dilka.